Guddida wadaxaajoodyada qaran ee dalka Itoobiya ayaa wada shirar ay ugu yeedheen u diyaargarowga dib u heshiisiin la doonayo in waddankaasi laga hirgeliyo. Shir ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaa dadka aqoon-yahanka ee Itoobiyaanka waxaa loo soo jeediyey inay soo diyaariyaan qorshayaal wax lagaga qabanayo mustaqbalka waddanka Itoobiya, iyadoo la doonayo in waddankaasi siyaasadihiisa dib loo qaabeeyo, islamarkaasina la xoojiyo midnimada dhanka gudaha. Aqoon-yahanada waxaa la doonayaa inay soo bandhigaan wax kastoo walaac ay ka qabaan mustaqbalka Itoobiya looga islaaxiyo xal waara. Meelaha ay doonayaan inay diiradda saaraan waxaa ka mid ah wax ka qabashada colaadaha hubaysan ee dhex mara qoomiyadaha kala duwan, iyadoo la doonaya in shacabka waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika ay noqdaan kuwa si nabdoon u wada nool. Guddigani oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu aasaasay sannado ka hor ayaa waxay isha ku hayaan xakamaynta colaadda ka aloosan gobolka Axmaarada iyo sidii dib u heshiisiintu si rasmiya uga hirgeli lahayd gobolka waqooyi ee Tigraay. Waxaa kaloo guddigani ay doonaysaa in xal waara ay dhex dhigto qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta iyo sidoo kale qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada. Khilaafka dhuleed ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo hadda la doonaya in meesha laga saaro waa meesha tijaabada u noqon doonta waxqabadka guddigani wadaxaajoodyada qaran ee Itoobiya, inkastoo ay ku adag tahay in si rasmiya qorshayaashoodu uga shaqeeyaan gobollada waqooyi ee Axmaarada iyo Tigrayga, dhulkaasoo weli ay ka jiraan colaado. Sidoo kale lama hubo sida ay u furdaamin karaan dagaalada muddada dheer soo soconayay ee isirka qoomiyadda ku sallaysan ee dhex mara qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada, kuwaasoo sannad kasta galaafta nolosha boqolaal qof oo shacaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.